Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihi bulshada. Waxaan leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddaa igala socotid YouTube-ka Zigari Capital, subscribe saar muuqaalka, like garey, sii share garey. Facebookana page-ka like saar, muuqaalka noo like garey, siina share garey. Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataan ciyaarihii xiisaha badnaa ee horyaalka Ingiliishka, English Premier League laga ciyaaray, iyo weliba tartankii Carabao Cupka oo ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey caawa. Kooxda kubadda cagta Newcastle United oo champion noqotay, Liverpool oo tartanka laga qaaday, iyo weliba guushii dirqiga ahayd ee Arsenal ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isla falaaqay doonaa. Ciyaartii Chelsea Arsenal haddaynu ku horeyno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates 1-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaar xiise iyo xamaasad badneed oo halkaas ka dhacday. Mikel Merino ayaa u dhaliyey Arsenal goolka daqiiqadii 20aad, gool madax ahaa. Arsenalna halkaas gool ayaa ka saaciiday inay guul ka helaan kooxda kubadda cagta Chelsea oo marti u ahayd. Arsenalna waxaa waayey guul runtii qurux badan oo ay u qalmeen ayay gaareen. Wax badan badan way haysteen, wayna guuleysteen. Kaalinta labaad waxaa waaye si raaxale ugu jiraan. Horyaalkan waxaa waaye waxaa looga hayaa ilaa iyo 12 dhibcood oo nadiif ah. Kooxda kubadda cagta ee Chelseana booska afraad ayay fadhiyaan iyagoo leh 49 dhibcood. Man City ayaa 48 leh oo iyana shanaad ku jirto. Nottingham Forest si raaxa leh kaalin saddexaad ku fadhiyaan oo 54 dhibic ay leeyihiin. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea galabta fursad ayay lumiyeen oo Man City ay uga fogaan kareen. Haddaynu fiirino dhanka kale, koobka Carabao Cupka ayaa lasoo gebagabeeyey ugu dambeyn daqiiqada yar ka hor. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaana 2-1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpoolna ciyaartan waxay u ahayd ciyaar runtii aad u xun, maadaama waxaa waaye laba gool la geeyey, oo goolka hore waxaa ka dhaliyey Pan 45 daqiiqo, Isaaq ayaa u saariyey oo laba uga dhigay daqiiqadii 52aad, oo Liverpool waxaa waaye 2-0 la geeyey. 90-ka wixii lagu daray ayay hal gool soo celiyeen, laakiin waa xilli fare iyo fandhaal ay kala dhaceen. Marka guud ahaan Liverpool caawa dhagaha laga garaacay, koobkiina waa laga qaaday. Newcastlena waxaa waaye 70 sano kadib ayay koob qaadeen caawa. Waxay u tahay runtii habeen qurux badan ayay u tahay, maadaama waxaa koobkan baahi badan ay u qabeen. Ugu dambeyn Eddie Howe iyo xertiisa way guuleysteen, koobkana gacanta ayay ku dhigeen. Waa koobkii Carabao Cupka. Liverpoolna waxaa lagu dhahay horyaalka Premier League keliya ayaad qaadi kartaan sanadkan. Champions League isbuucii hore waa tii ay PSG ay kasoo reebeen. FA Cupka kooxdii kubadda cagta Plymouth Argyle si yaab iyo ama kaagal uga soo reebtay. Koobkii Carabao Cupka way ku tashanayeen caawa Newcastle ayaa ka faramaroojisay oo dhahday albaabka ka dega. Halka koob ee u haray waa Premier League oo ay dhibco 12 dhibic kaga hayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. War Arsenal haddaa la tartamaysid koob waa heli kartaa, laakiin Newcastle koob ma ka qaadi kartid. Arsenal inaad koob ka qaadid, inaad Newcastle koob ka qaadid, waxaa kuu sahlan inaad Arsenal koob ka qaadid. Heer Arsenal waa dhinteen. Marka walow galabta ay guul ay soo gaareen. Sidoo kale Manchester United ayaa la sugayaa oo soo gelayso oo daqiiqada yar un kadib, waa adiga 7 daqiiqa meelahaas kadib xilliga muuqaalka aduubeyn. Sidoo kale derbigiyaa jiro caawa, Barcelona iyo Atletico, 5 saac. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan waa runtii. Waa arki doonaa waxa kasoo kordha ee ciyaarahan ayaa idinka dabageynaya. Aada umasantihiin. Muuqaalka noo qurxiya, pageka waxaa waaye Facebooka noo like gareeya, muuqaalkana like gareeya, sii share gareeya, YouTube-kana waxaa waaye subscribe noo soo saara. Aada umasantihiin. Horumar Sports idin leh.